Waxaa weli ka socda magaalada Gaarisa tababaro iyo wacyigelin oo ku aadan cudurka qaaxada ama TB-da loo yaqaano, sidii looga hortegi lahaa amaba la isaga daaweyn lahaa. Waxaana arrimahaasi Sahan TV Channel oga waramay gudoomiyaha caafimaadka sub countiga Gaarisa, Dr. Maxamed Axmed.
Casuumaadka ay casuumtay oo igu casuumtay idaacaddaada. Marka ugu hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Gaaris oon, maxaa la dhahayay, ku xiran idaacadda. Marka koowaad waxaan ahay, magacayga waxaa la yihahdaa Dr. Maxamed, waxaan ahay gudoomiyaha caafimaadka subcountiga Garis. Maanta waxaan aan ka hadlaynaa TB. Cudurkan TB-ga waxa uu, maxaa la dhahayahay, cudur intaasoo sana ay dadaal lagu soo hayay oo, maxaa la dhahayay, dadweynaha meel walba ay joogaan aad u saameyn ugu haya, sida dhinaca Northeastern iyo magaaladan joogna khaas ahaan. Cudurkan waa cudur meel walba oo jirka bini'aadanka ku dhaco, khaas ahaan inta hadda noogu badan oo uu ku dhacana waxaa waaye sambabka oon badi aragno iyo lafta laf dhabarkaba, intaasuu hadda ugu badan yahay ku dhacahay. Waxaad moodaa dadkii inay ay cudurkii ay, maxaa la dhahayay, la iska iloobay oo saameynta uu dadka ku haya aan la ogeyn, loona malaynhaya cudur si Soomaalida siday dhahaan, maxaa la dhahayay, ruuxii la inkaaro una ku dhaca cudurkii. Saad ogtihiinna waxaa waaye cudurkan waa cudur cuduraha ka mid ah oo la daaweeyo, waxaana laga qaadaa bacteria sida malaariada oo kaleeto loo, maxaa la dhahayay, kinaacada dadka u cunto ayaa asaga, maxaa la dhahayay, waxaa laga qaadaa bacteria. Bacteriagaas oo haddii markaa iyada aan la qabanin, bacteriagaas oo haddii waqtiga iyada aan la qabaninna dhib keeni doono. Waxaa dhaca badi ay dadka ay u fahmahaynin TB-ga, badi waxaa loo maleeyaa pneumonia, cudurka pneumonia la dhahay iyo waxaa la isku kahaa TB-da. Isku sii baa lagu qabani, maxaa la dhahayay, feerihii baa ku xanuunayaan, dhidid badanaad lahaan oo, maxaa la dhahay, iyo qandha qandha yaraad lahaani, badi taasaa dhacda. Markaan waxaan leeyahay iyo qufac oo joogto ah, qufacaada hadduu ka bato muddo 2 week ah, badi waxay, maxaa la dhahay, dhakhaatiirta waxay ay la dhahaa inay qofka uu 2 week ka badan qufacayo inuu uu caafimaad daryeel u aado oo isbitaalka u aado, uu soo baaro. Sidaad ogtihiinna Gaaris 18 isbitaal oo dowladda leedahay ku yeesha oo mid walbana laga baaro laguna daaweeyo. Saasaan dadweynaha reer Gaaris u sheegaya.
Waa gartay, Doctor Maxamed. Waxaad moodaa maalmahan dambe in cudurkan tuberculosiska wacyigelintiisa ay badan tahay. Cudurkii miyaa soo laabtay oo muu batay? Maxaa wacyigelintan ay u badatay?
Cudurkii horta siduu ahaa uu yahay, wacyigelinta hadda waxaa soo celisay wadankii wuxuu tiigsanahayaa waqti loo qabtay oo adduunka inay laga cirib tiro TB-ga. Adduunka waxaa lagu heshiiyey inay cudurkan TB-ga lagu cirib tiro markii la gaaro 2035. Laakiin intaa ka hore waxaa lagu dadaalahayaa horta cudurkii saameyntiisii iyo, maxaa la dhahayay, infectionka cusuban oo imaanahayo inay lagu soo yareeyo 90%. Kadib ayaad ka hadli kartaa ciribtirkiisii. Sida la adligeed ayaa waxaa arkaysaa, maxaa la dhahayay, beelash, maxaa la dhahayay, hay'ado badan oo hadda wadankii ka shaqaynahayaan oo xoog saarayaan xagga TB-da. Big Four agendada uu madaxweynaha u hayana waxaa ka mid ah inay, maxaa la dhahayay, caafimaadka ka mid ah. Markaan by 2035 meesha lagu gaarana la ciribtiro cudurkan TB-da. Markaan iskaashi la iskaashanayo ay dowladdii iyo ay iskaashanayaan hay'adaha, maxaa la dhahayay, aan dowladda ahayn, saas ayaa loo xoojinahaya. Midda kale, dadkii 2020 wixii ka soo bilowda waxaa dhacay corona. Coronagii dadki waxay u maleeyeen markaan maska la xiranayay.
Waxaa la galay shaqo badan oo ka hortag cudurka corona. Dadkana saad arkayso, waqtigaas waxaa socday ka hortagii laga hortagay COVID, wuxuu saaciiday TB-gii inay sii badato. Iyada waa shaqo fiican oo socotay, laakiin waxaad u moodaa dad waxaa loo moodaa hadda wax dhacaya waxaa waaye dadkii markii uu iska dhigay maski, waxyaalo badan waxaa lala soo baxay. Dad badana isbitaalada imaanayaan hadda oo markii la baaro laga helahayaa TB-dii. Hadda 2 wiig oo soo dhaafnay waxaa socday baaritaan badan oo screening aan sameynayna. Inta aan aragnay hadda oo TB laga helana waxaad u malaysaa inay cadadkoodu aad u badan yahay. Cadadkaa markaa fiirisid aad Gaarisa ay isbarbar dhigtidna, waxaad u malaynay inuu, waxaa la dhahayay, cudurku aad ugu jiro magaalada Gaaris. Markaan annaga haddii aan nahay Ministry of Health, waxaan isku dayaynaa intaan qaban karno oo taagteenu Ilaahay nagu ogyahay aan la kaashanahayno hay'adaha aan dowladda ahayn oo, maxaa la leeyahay, xagga TB-da iyo cudurraha kaleba ka shaqeynayaan, inaan xoog saarno baaritaanka, aan badino, si aan, maxaa la leeyahay, cudurkan aan ku ogaano ninkii qaba iyo ninkii aan qabin, sifa hadhow looga hortago, dadkii qabeen loo daaweeyo oon dadkii kale aan, maxaa la dhahayay, aan qabin looga hortago inuu ku dhicin. Midda kale waxaa dhacaysaa badi carruurta ayuu aad ugu soo badanaya cudurkii, maxaa yeelay dadkii weynaa oo cudurka qabeen ayaga cudurkii qabaan ayaa mostly waxaa arkaysaa cudurkii qaarkood way qarinayaan. So bulshadii ka dhex tirsan yihiin, carruurtii waa iska garanay, waa ciyaartooda iska badan, ilmihii baa la qaadi oo la ciyaarsiinay. Kadib waxaa dhacdaa markaan cudurkii inuu saa ku baxo. Markaan cunugan isagoo weyn waxaa arki qandhow iska bilaabay, xanuunkii baa badanay, cunugiyo sii dhammaanaad arki. Marka arrintaa dhacda markaan waxaad garan kartaa cunugii inuu cudurka ku dhacay. Waqtiga ay ogaadaanna waalidiintiina waa waqti uu cunuga cudurkii uu ku fogaaday. Markaan waxaa fiican inay dadweynaha ay ogaadaan cudurka siyaalaha loo kala qaado iyo intuu, maxaa la dhahay, stageska uu kala leeyahay, sifa hadhow aad u qaadan hergab yar markaad isku aragtid aad oga fikirin inay pneumonia kala xigtahay ama hergab ay tahay. TB-da baryahan baaritaankeeda waa iska waa free, daawadii waa free. Markaan waxaan wacyigelin u dirhayaa ama baaq u dirhayaa dadweynaha, wixii ay free ee Soomaalidu waxay u qaadataa inay, maxaa la dhahayay, ay, maxaa la dhahayay, cudur fiican aan, maxaa la dhahayay, aan si fiican loo daaweynaynin, soo ma? Markaan dadweynihii waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan fursadda ay dowladda ay u fidisay, inay baaritaan free ay soo qaataan, daawo free ninkii lagu helo uu qaato. Maxaa yeelay waqti waxaa jirtay aan soo dhaafnay, Ilaahayna soo dhaafiyey, oon daawo loo haynin bahalkan. Haddana waqti waxaan joognaa daawo loo hayo. Markaan inaan isku mid ma ahna ma aha. Hadda waa inay baaritaan badan la suubiyo, ay dadki baaritaan u yimaadaan. In lagu soo qasbo adi lagu soo qasbo meesha imaadidna maaha, adigna iskeentid waay. Cudurkan hadda Soomaalida badi waxaan cuduraha laga baaro ay ka cabsadaan waxaa ka mid ah cudurkan dilaaga HIV-ga. Laakiin waxaa la sameynhayaa ayagii say qaarkood hadee waa cudur aad u darane, cabsidii laga wada qabo looma dhawaanahayo. Laakiin TB-da waxay kugu soo galaysaa, annaga bulshadeenna waxaa waye bulsho wada wax isla cunto oo isku dhex nool. Sidaasaan badi aan, maxaa la cudurka usu fidahay, waa sidaas. Passive. Then stageka saddexaad waa active phase of the disease. Markaan exposure, markuu aad expose aad exposure stage aad marayso, waa marka aad cudurkii uu kugu dhacay aadna war ka haynin. Ma fahmaysaa? Wuxuu u dhaafay markaan cudurkii inuu gudaha kuusii galo, stage wuxuu gaari latent. Cudurkii wuu ku hayaa, wuu kugu dhex jiraa oo shaquu hayaa, wuu kugu fidhayaa. Waqtigaas dad oo dhan ma dareemo, signs lama soo baxo oo siyaalaha lagu garto lama soo baxo. Markaan wuxuu signskiisii ama siyaalaha lagu garto uu la soo baxa markuu cudurku uu tago active phase. Markuu active phase tagana, waqtiyaha waa waqtiyaha ugu daran qofka. Markaas wuu soo dhici, waqtigaa wax laga qaban kara waaye, wax baa laga qaban karaa, waa la daaweyn karaa, laakiin waxaa ka fiicneed waqtigaa ka hore inuu imaado.
Labada waqtiga hore.
Midda kale, waxyaalaha lagu qabto oo ka dhacdo lagu garto cudurkan TB-ga waxaa waaye wuxuu leeyahay qandho yar oo low grade fever la dhihi. Qandhadaas waxay marna way tagtaa, marna way imaadaa. Midda kale waxaa oo dhacda waxaa waaye habeenkii markaad saaxato dhidid badan ayuu leeyahay oo ilaa hataa Maxaa la sariirta kula qoyeysa. Waxaa kaloo iyadana lagu gartaa cudurka qufac badan uu leeyahay. Qufacaada hadduu dhaafo 2 week, waxaa dhacdaa badi inaad cudurka aad ka fikirtid u fiican. Maxaa yeelay Soomaalida waxay sameeyaan hergabkooda iyo waxyaalahaas oo dhan waxay ku saleeyaan inay pneumonia tahay ama hergab ama allergy. Intii hergab iyo allergy ama pneumonia lagu la daba ordahay oo isbitaalaha la tagayo private-ka, Cudurkii wuu fiday.
cudurkii wuu sii fiday.
Marka iyadana waxay keeni dhib badan. Waxaa dhici kartaa adig keliya inuu kugu harana lagama yaabo. Waxaa dhici kartaa ciddii oo dhan, qoyskii oo dhan inuu uu aafeeyey cudurkii. So waxaan baaq u dirahaa Soomaalida reer Gaaris iyo meel walba ay joogaanbo inay, maxaa la dhahay, ka faa'iidaystaan baaritaanka socda oo la baarahaya TB-da. Waxaana rabaa xarumaha caafimaadka inay tagaan oo isbaaraan ay TB-da, daawada TB-dana ninkii lagu arko uu qaato oona laga xishoonin. Cudurku waa cudur cuduraha kale ka mid ah. Shukran.